Yahay godka Daacish.
Cadaygiisii fiiri cadaygiisii.
Cadaygiisii iyo meeshuu deganaa iyo qodaha xabtiisii iyo raashinkiisii. Ina saar, ina saar, ina saar, iga saar moobeeladiisii, baterigii.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waa ka haynaa adeer, godkii qaxabta salkeedii baan galay.
Soo dhawaada Kheyre. Waxaan soo qaadan doonaa dagaalka cuslaa ku socda Puntland, ciidamo gurmada SSC Khaatumo ay soo dirtay oo soo gaaray deegaanada dagaaladu ay ka socdaan, ayadana oo soo qaadan doonaa gobolka Ceyn ayay kasoo baxeen, waxaana wato taliya Waraaba Dheere nin la yidhaahdo. Marka SSC Khaatumo shalay haddii loo gurmaday, maanta ayay soo gurmadeen. Sidaasaa looga baahan yahay dagaal markuu dhaco in lasuu gurmado. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii lasoo dhaafay arrimo fara badan oo Cagjar lagu eedeynaya ayaa dowlad deegaan ka socday. Arrintaasi marka maxaa looga jawaabay? Cagjar muxuu qorsheeyey? Ayadana soo qaadan doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeysay khilaafka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya oo iyadana soo noolaaday. Waa maasantii barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya. Waxaa daawanaysa horta waa dagaal culus oo u dhexeeya Puntland iyo ciidamada Daacish. Dagaalka ugu qararaa ayaa maanta ka dhacay deegaanada Calmiskaad, waana meelihii ilaa shalay saldhigyadooda la qabsanay. Xaaladdu marka faraha ay ka baxeen. Maalmihii lasoo dhaafay drones iyo qaraxyo ay isticmaalayeen, laakiin inta badan qaraxyadii hadda waa yaraadeen maadaama ciidamadu ay kusii siqayaan deegaano hor leh. Halkaas marka guul weyn ay ka gaartay Puntland, ciidamadu ay ka gaareen, meesha ugu wanaagsaneedna way maraysaa. Marka hore nimankan ajaanib ayay u badnaayeen, haddana waxa waaye xaalkuu ku adkaaday, sababtoo markay xabad kugu socoto, dhul aadan lahayn ay joogtid, dulmi aad ku imaaday, xabad kugu socoto, nolol kuma taalo, waa lafahaada see ula carartaa iyo intay ka baxdaa, intay aadaa. Wadamadooda dembiga kasoo galeen raggan. Dadkan dad Soomaaliyeed ma aha, dad Soomaali hal iyo laba waaye, inta kale waa ajaanib. Wadamadooda dembi kasoo galeen, lafahooda u baxsanayeen, waraadhay ku jiraan. Marka Puntland iyo ayagu waa isfara saareen, habeen iyo maalina looga dhiga dagaalka, maalin iyo habeen looma kala joojinayo, meel fiicanna la marsiiyey dagaalka. Waxaa la rabaa moogtahay in indha adaygu u baahan yahay. Marka guushu waxaa la yidhi waa wax yara ku jirtaa oo cagaha dhulka ku hayso. Marka reer Puntland hambalyaan leeyahay, guul way ka gaareen. Ciidamadana dadaal dheeraada ayay la galeen nimankan oo waxaa waye waqti maysa siin. Sidaa daraaddeed qaraxyadana waa yaraadeen, guushina way dhowdahay. Dhanka SSC Khaatumo waxay soo dirtay guuto ciidan ah oo markaasi la sheegay inay ka qayb galayaan dagaalka Buuraa Calmiskaad. Guutadaasna waxaa wato nin sargaal la yirahdo Bashiir Waraaba Dheere la yiraahdo oo gobolka Cayn laga yaqaano, caana ka ah ciidamadaasi wato. Marka waa ciidamo military ah. Shalay marka haddii loo gurmada SSC Khaatumo, ayaguna maantay gurmanayaan, Puntland ayay dagaalkaas kala qayb galayaan. Inkastoo dad badan looga baahnaa inay u gurmadaan SSC Khaatumo, laakiin inay u gurmadaan Puntland haddana umaysan gurman. Laakiin waxaa gurmad u fidiyey walaalahood shalay ay u gurmadeen markii Somaliland is hayeen ayaa maanta gurmad u fidiyey. Puntland haddi guushii weyneed ayay gaartay. Taasna waxaa loo baahan yahay in cid walba ama maamul kasta oo ka jira Soomaaliya inuu guushaas raadsado, maadaama dee Puntland ay iyadu iskeed isku xilqaantay arrintaana ay guul weyn iyo liman ay ka keentay. Cid walba isku daydo inay guul gaarto way gaari kartaa hadday targetkeeda markaasi ay abaarto oo mar walba ay u diyaar garowdo inay wax iska dhiciso. Marka dhulkaada inaa xoreysatana adigay ku anfacaysaa. Marka waxaan leenahay hambalyo ciidamada Puntland, guusha aad gaarteen iyo ciidamadaas liin soo diray oo hadda idinku soo biiray, iyo SSC Khaatumo mar walba idinka barbar dagaalamayso oo iyadana markaasi guushiina wax ka rabto. Ayadana waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso iyo dagaalka marwalba meesha uu marayo ayaan soo gudbi doonaa si tilaab tilaab ah. Xaalkaasna waa la socon doonaa. Dhan kale hadda aadna dowlad deegaanka Soomaalida, maalmihii lasoo dhaafay dadka qabaa'ilka ku kacay ninka Mustafa Cagjar, sababaha ay u kaceenna waxay leeyihin dhul ayaa nagala haystaa iyo dhul aa nagula boobayaa dadkan. Marka dadku ma dhulka laga boobayaa run ah mise waxyaaba barobaganda jiro oo markaasi baraha bulshada laisku marsiinayo? Ma khiyaanooyin kalaa jiro? Ma arrintu ma runa oo maxaa la yirahdaa waxbaa dad boobaya? Hor dadku markay isla degaan waa run, waa isqoomayaan, waxna waa isku qabsanayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in maamulka meesha ka jiro oo kala xaliyo dadkan waxay isku haystaan, inuu markaas soo ogaado. Sababtoo haddii wafdi aa u dirtid ama hadda adigu tagto ama waxbaa soo ogaan kartaa, laakiin haddaa ka aamusnaato, dadku ay qayliyaan oo ka aamusnaato, hub ay aruursadaan oo ka aamusnaato, marka dambe waxaa dhacay wixii Dacwaale ka dhaco kala dhacay. Dhibaatadaasna inay sii socoto wax dan ah cid ay ugu jirto ma laha, dagaal wax natiijaa ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa maamulka Mustafa Cagjar oo hogaamiyo ha ogaadaan, maxaa la yidhahdaa, meesha wax ku dambeeyaan hala socdaan, dhibaatada meesha ka timid ha ogaado, si aan loo sii dagaalamin oo dhibaatada iyo dhibka usii badan. Sababto dil maalinba dilaa imaanayo iyo in lays dagaalo, dad masaakiina oo maxaa la reer miyi ah inay is dagaalaan. Dagaalka magaalada kan miyiga oo kala duwan yahay. Dagaalka magaalada waxaa waaye guryo iyo dabaqyo iyo meel loo kala gambadoo leeyahay, muddo soconaya, isagoo muddo socdaa laga yaaba 10 qof inay isku dhiman. Kan miyiga laakiin wuxuu ugu duwan yahay iyo tuulooyin ka dhacayo, durba waxaa waaye 100 qof aa la iska dila ama 200 oo qof. Sababto waa dagaal xabaddu meel oo kala gambanaysa ma leh, afsaara la isaga dhigaa, dadkii aqli ma jiro, qaab qabiil iyo waxaan aqoonna ku jiro. De qof maanta qabiil asagoo u difaacay u dhintaana qabada ahlunaar. Waxaa qabiilka waxaa in la isku garto oo waxyaabaha kale cidda kugu soo duusho gurigaada kugu imaado waa iska dhicinaya, laakiin dee ciidan kugu soo duulin hadda adigu ku duusho ka war.
Maxaa la rabaa? Kacdoon aan meesha oolinba aa keento oo dagaal iska gasho, 24 sac ishubayso, tiraalaan dheeran ahay, dhulkaana ka kacsanahay reer hebel. Ya hadda kahor waxaa la yidhi ninaa waxaa la yidhi beeroo iska lahaa. Markaasuu beertii markaa uu ka hajiray, abaara inta dhacday oo beertii ka hajiray, meelo kaleo iska aaday. Muddo yimid marka, muddo kadib uu yimid. Markuu yimid oo socda, wuxuu yimid nin beertiisi beertay marka roobka da'ay oo beertiisi beertay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Nin beertaan aniga iska leh ee iga bax." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Beertaan haa, beertaan adiga maleed, kuma aqaana, iskaga carar." Dadkii marka tuulada oo beerta u dhawaa u tagay, wuxuu yidhi, "Miyow ninkan beerteeda ugu haystaa, kaalay ila qabta." Markaas iga qabta. Inta u tagana wuxuu ku yidhi, "Waraa, wax maku sheegnaa? Ninkan beerta asaga iska lahaa, wuuna ka qaxay, haddana usoo laabtay, beertiis uga leex." Wuxuu yidhi, "Waxba yeeli maayo," yidhi, "arrintaas yeeli maayo." Haddii wuxuu yidhi noo kala qaybiyo beerta, qaybna qaadaa la yidhi, qaybna asaga u daa walba haddaad diiday inaad uga baxdo. Markaas wuxuu yidhi, "Kasoo dhameeya." Waa loo tegay, waxaa la yidhi, ninkii waa diiday beerta inuu ka baxee, beerta qaybna waxaa la yidhi adi qaado, qaybna asaga sii. Waayahow dhah, ilaa ninkii wuxuu haaya ma lahane. Qaybtiisa iska beertay, waa soo baxday, waxaa kasoo baxay wixii lagu beero dhana soo baxay. Ninkan beertiisina eber waxaa mir waa kasoo bixi waaye. Ninkaan soo booda, wuxuu yidhi, "Ninkan waa isixray, ka yeeli maayo, sababta beertiis kusoo baxay teedana usoo bixi weyse." Ninkii waxaa shan xabadood ku dhiftay, wuu dilay. Markuu dilay, waxaa la yidhi ninkii waa dishay, waxaa la yidhi hal aas. Ninkii marka la aas la maagay oo in la aasa loogu talagalay, ninkii dhulka waa laga qaadi waayo. Nag meydka warkaala, meydka waraa kaala la yidhi, meydka wax ka qaad bal, dhulka waa laga ruji laayahay. Asagaa yimid, meydka uu qaadmayba bis. Wuxuu yidhi, "Saas hadday tahay oo meydka aniga qaadmayo, anaa duugaya, godka galaya." Wuxuu yidhaahday, "Iisoo dhiiba idinka." Godkii oo galay, waa loo soo dhiibay. Markii meydka iilka dhigay oo maxaa la dhahaa isheeg oo inuu iilka intoo dhigay oo lacarada lagu bilaabaa kasoo bax la yidhi, wixii geesaha oo ka dhigay oo kasoo bixi maaga, dhab lugta looga dhigay. Kaalaba adika fuji nag. Wax kasta haddii la sameeyey, waa dadka markay arkeen meydkan ninka ku dhigay, nin walba meeshu ka imaado lafiisa u carar, orod war ninkii meydka waa ninkii ku dhegan waay. Marka subaxdii marka dadka ay yihiin, "Bal ha aan soo fiirino," waxaa labadoodii oo maxaa la yidhi meedos ag yaala loo tegay. Marka dulmiga ma fiicno. Dulmiga waxaa la yidhaahdo ama qabaa'ilka Soomaalida ku dhaqanto waa wax aada u xun, waa arrin aada u xun oo dhibaato ah oo dil ah. Marka waxaan dhihi lahaa haliska daayo dagaalkaas. Dhan kale haddii aadna, dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa xiisadooda dib u bilaabatay kadib markii dowladda Soomaaliya Masar ay la heshiisay, taasoo iyadana dowladda Etoobiya ay diidan tahay. Hadda waxaa bilowday isbahaysi dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay samaysan doonaan si looga hortago halganka maxaa la yidhahda ama arrimaha cusub ee Masar Soomaaliya ka samayn doonto, maadaama saldhigga heli doonto. 30-ka sano lasoo dhaafay, Kenya iyo Etoobiya awood badan ayay ku lahaayeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka ciidanka. Marka hadda waxay leeyihin xaalku waa isbedelay, Masar ayaana arrintiis nagala wareegtay oo arrimaha ciidanka awoodda ugu badan ku yeelan doonto gudaha Soomaaliya. Marka wixii ay ka yeeli lahayeen ayaa ka shiri doonaan wadamada Kenya iyo Etoobiya si ay markaas uga tashtaan go-aan ka qaadashada Masarta Soomaaliya kusoo xoogaysanayso. Waxay kasoo hor halkaan kusoo gudana barnaamij shargare meel fagaarsiya. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.